Waxay ahayd habeen murugo badan, taageerayaal badanna ay u riyaaqi doonaan wixii ay xidigahan hortooda kusoo bandhigi jireen. Cadcadka Real Madrid ayaa saddex ka mid ah xidigahoodii ugu muhiimsanaa garoonka Santiago Bernabeu oo ku jiro markaasi kabtankoodii ayagu xalay sagootin uu sameeyey. Saddexda xidiga kale ah Marco Asensio, Karim Benzema iyo sidoo kale Eden Hazard ayaa markaasi ayagu waxa ay xalay ahaayeen kuwo laga sagootiyo gudaha wadankaasi Spain, gaar ahaan caasimada Madrid kooxda ka ciyaarta ee markaasi Real Madrid. Benzema oo 2009 ka yimid horyaalka Faransiiska ayaa isagu muddo dheer halkaasi ku qaatay, waxaana uu markaasi ka mid ahaa hogaamiyaashii sanadihii dambe majraha u hayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxauna ahaa kabtanka ama xidiga u xiran calaamada xushmadda. Sidoo kale Eden Hazard ayaa Chelsea kaga yimid, walow xidigani xil ciyaareedyadiisii ugu dambeeyay ama guud ahaanba noloshiisii ciyaareed ay ku duntay gudaha garoonkaasi. Sidoo kale Marco Asensio oo PSG markaasi ka helaya dalab xoogan ayaa ka mid ahaa xidigihii xalay lagu sagootiyo gudaha garoonka Santiago Bernabeu. Benzema waxaa gacan lagaga haatinayaa gudaha wadankaasi Sacuudi Arabia, gaar ahaan kooxda Ittihad ka oo dooneysa inay ka hor keento Cristiano Ronaldo oo asaga kooxda Al Nassr u ciyaara, wuxuuna qayb ka yahay kacdoonka horyaalka markaasi Sacuudiga lagu dhisayo oo asaga uu qayb ka noqon doono. Sidoo kale Eden Hazard ayaa markaasi la filayaa in kooxaha dhexe ee wadankaasi Ingiriiska ee xidigan markaa dalabyo ka helo, walow markaasi suurtagal ay tahay inuu dib ugu laabto kooxdiisa Chelsea.